Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay. Wallahi inuu cuno iska diiday, uu ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntada, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayana Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafanan uga dhigna weyne buui, mara kafanan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u helnay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaane muuqanayay. Xaggii madaxa intuu marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoo soo qaadna ku duubnay buui. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaarin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta Islaamku ay biyo dhigto. Madiinat Almunawara uu nebigu uunan soo gaarin oo masiidna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab bin Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof sidii u ziyaaranayey, ayaa diintii Islaamku aqaladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen Qur-aanka in lagu akriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaarin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla Qur-aanka lagu dhex akrisanayo. Muqri fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yani waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yani quruxdiisa iyo xaragabadnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen Muscab baa la soo xaasaabo, la sheekaystay. Waa ayaam aljaahili, zaman jaahiligi weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayay, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo noloshii caynkaayeen, tarafkii iyo tadhacunkii ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaas hooyadii ka daba timid ay tiri: Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Maxamedow ka soo noqotid mooyaane, cadceedda ha ku dhinta bay tiri. Hooyo macaani buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, harkaagana ku noqo oo harkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midba mar halkaa ay kaaga baxdo, diinta Islaamku tuwaa ka soo noqonaya maahina, hooyo ma soo noqonaya, khalaas. Madiinat Almunawar uu nebigu markaa u diray, Madiinat Almunawar uu nebigu u diray. Dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid ah markuu nebigu Madiine soo gaaray ee magaalada Madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen, ayaa Muscab binu Cumayr oo cabaa'ad maaragtaana googo'da, mara googo'an oo karkarma leh xidhan, oo weliba intuu, maxaa tirahda balka suraarka, maxaa tirahda lagu badhankiina uu ka go'ay, qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan, ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaa buu nebigu lilma sii daayey sal alla alay slam. Cali bin Abi Taalib baa ku yidhi: Yaa Rasuul Allah, maxaa ku helo la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi: Alaa taraa, buu yidhi Cali, Muscab miyaanad arkayn buu ka yidhi nolosha uu ku nool yahay, yani tacabka ka muuqda maad arkayn, faaqada, baahida, dharla'aanta, nafaqa darrada ka muuqata. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin ka hor nicmadii uu ku noolaa baan xasuustay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay. Nolosha hadda Muscab bin Cumar uu ku nool yahayna Ilaahay rasuulkiisa kaga raaliya buu rasuulku. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro ayaad ku dayanaysaa maanta adigu. Muscab bin Cumayr raaxadiisii, tanacunkii uu ku jiray, xarragadii uu ku noolaa, hooyo barwaaqaysan oo hanti oo xoolo oo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa haysatoo dhashay bay ahayd. Noloshii caynkaa intuu ka yimiday ayuu wuxuu doortay nolosha inuu ku noolaado dhar la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan. Markaas waxaa ka muuqata jirkiisa mujaahada ka muuqata, mujaahado ayaa ka muuqata iyo cadamu tacayush. Markaa buu nebigu leeyahay nolosha uu ku jira hadda ma ujeedaan? Haa, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu ka yidhi. Idinkana maanta dhallinyaradeena ayaa ku dayanayaan. In yar, wakti yar dadaal, wakti yar. 6 sano ayuu yidhi Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad ayuu nabiga ag joogay. Maqaamku ku gaarana ee ku fiirso, geeridiisii, dhimashadiisii carshiga Raxmaanka u dhaqaaqay baa layidhi. Waa 6 sano oo keliya. Abaa Hurayra muddo yar intaa ku dhow ayuu isaguna nebiga ag joogay, laakiin waa muddo intee leeg? Wixii uu hayay oo dhan buu isticdaal oo dhan buu dhiibay. Waxa uu ku reebay Ilaahay cilmi ilaa qiyaamaha la munaafasanayo. Can Abi Hurayrata la leeyahay daa'imatu hadihi lumma, oo a'immadii ummaddanna hee muddo yar bay adduunyada ku noolaayeen, cilmi badan bay ummadda uga tegeen, cilmi badan oo ilaa yowmina hada kutubtay sanifeen qaarkood aan la qorin. Iska noolow, iska buko, iska dhimo maaha maqsuudku sidaas. Sida xoolaha waa nolosha xayawaanka, noloshaas inaad cuntaa ood cabtaa ood seexataa oo meelaha intood fadhiisato aad ka qaylqaylidaa ood gabowdaa ood bukootaa ood iska dhimataa bilaa hadaf, waa nolosha xayawaanka. Muslimkan hadafkiisu maaha sidaas. Muslimku waa inuu noqdaa qof adduunkan wax ku soo biirinaya, wax ku biiri lana adduunyada adigu ka teg, khayr ku beer.
Khayr ku soo biiri adduunyada, hidaayadda sabab u noqo, islaax adduunyada ku soo ziyaadi, khayr ummaddu kaa manacaqasato, ilaa qiyaamaha lagu hadal hayo oo ummaddu kugu soo ducayso ka shaqee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninka dadka khayrka tusa buu nebigu yidhi, waa sida nin khayrkii sameeyey buu rasuulku yidhi. Dariiqu ma xidhna, dariiqu waa furan yahay maanta. Dariiq almujaahada maaha dacwaddan, maaha waxay ku socoto sida inagu aad u haysataan. Ijtimaac la qabtay, dad baa ka soo qayb galay, bayaanaa la dhegaystay, aqlada lagu kala noqday. May camalkan waa mujaahado. Waxaan u malaynayaa oon yaqiinsanahay kulligeen markaska ay noo dhisana intaa leeg iyo majmaca maanta halka masjidka hareerihiisa fadhiya dhegaysanaya, waxaa ku raaxaysanayna waa maxay? Waa tadxiya rag hore ay galeen, tadxiyaad rag inaga horeeyey ay bixiyeen ayaa ina soo jiido halkaa ina keena ugu. Marka tadxiyaad isku tegay ayaa ummadda ku dhismaysaa buri Sheekh Cabdulwahaab. Najmac atadxiyaat wanajmac salaaxiyaat alumma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkii saxaabada uu kulmiyey, tadxiyaadkoogii kala duwanaana uu kulmiyey, raganimadii Khaalid ibn al-Waliid iyo daahiyadii Camar bnu Caas iyo raxmaddii Abi Bakr Sidiiq iyo shiddadii Abi Bakr iyo shiddadii Cusmaan iyo xishoodkii Cusmaan bnu Cafaan iyo sakhaabadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo zuhdigii Abu Dar iyo xifdigii Abaa Hurayra iyo cilmigii Mucaad bnu Jabal iyo fiqigii Ibnu Cabbaas iyo raganimadii Qacqaac. Atacrifuuna man huwa Qacqaac? Salaaxiyaadkaa buu nebigu jamciyey, deedna markaa buu nebigu ummad dhisay. Innakana maanta raganimada way nagu baxsan tahay. Qaarkeed waxaa laga yaabaa Abubakar inay shabahaan, qaar Cumar inay shabahaan, qaar Khaalid inay shabahaan, qaar Cuthmaan inay shabahaan, qaar Cabdiraxmaan inay shabahaan. Qaar Abaa Hurayra inay shabahaan, laakiin sifaadkaasi way aasan tahay maanta. Sifaadkaas baahsan ayay yidhahdeen culummadu. Juhdigan dacwadda waxaan uga dan leenahay salaaxiyaadka ummadda Ilaahay uu ku kala abuuray ee meelo kala duwan uu nin walba la fadhiyo ayaan kulminaynaa. Deena markaabaa Ilahay hidaayadda faysalayn. Hidaayadda hadduu Ilaahay faysaleeyo, mataqaanaa wax dhacaya? Dadku baatil aqbali maayaan, xaqa iska soo dooranayaan haddii toole. Sheekh Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, madaxdu hadday isku dayaan shacabka inay hor joogsadaan, ma hor joogsan karayaan, waayo laana Ilaahay hidaayadii buu faysalay. Ghulaam yarkii yaraayo, ghulaamka boqorkii markuu ku yidhi, haddaad rabta inaad dishid aniga halkaa igu xidh, deedna sahamkiiyo kinaanadayda igu dil, markaad igu ganaysa keliya ii dheh bismillaahi rabbi lghulaam ku gan, waan kaa dhimanaya. Markaa sidii uu boqorku u yeelay uu dhintay kii yaraa, hidaayadii baa Ilaahay faysalay. Dadkii maxay dhaheen? Waa dadkii maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi lghulaam. Waayo Ilaahay hidaayadii isagaa haya markaas. Laakiin tadxiyaadkii maadaama maanta ay kala baxsan tahay oo nin walba raganimadiisi iyo salaaxiyadiisii meel gaara ula fadhiyo, ummadda markaa cadowgaa ka faa'iidaysanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Waa markaa natuub, Ilahay aan usoo noqono, aan toobad keenno oo dadaalkan mar labaad tallaabadana hore han u qaadno. Waxa adduunyada ka dhacdhacayaad maqlaysaan ee la sheegsheegayo, Ilaahay eegi maayo. Waxaa dadka ducaadda niyaddooda Ilaahay eegaa bay culimadu yidhahdeen. Ninka daaciga, jamaacadda isku fikirka iyo isku hadafka, hadday qalbigooga, fikirkooga, tadxiyadooda hadday mideeyaan, waxay iyagu doonaan maayna, wax kale adduunka ka socon maayo. Waa sunnada Ilaahay. Dee insha Allah dhahda inaan cimrigeena, caqligeena, xooggeenna, raganimadeena inaan dadaalka ku midayna ayaa u diyaara. Sidaa aad u dhegaysanayseen eed u fadhideen, ha kicina, ha hadlina haddaad duca doonaysa.